Dhammaantiin salaamullaahi calaykum. Anigana waxaan idin leeyahay wacalaykum assalaam waraxma. Barnaamijka qaada oo xaafadihii laga xukumay geeya. Qof walba waxaa u muhiim ah qarannimada dalka yaga hooyo inaan u halgano waa wax muhiim ah. Cod inuu jiraan u malaynayaa. Cod ma jiraa? Cod ma jiraa? Gabdheheena sharaftale, cod ma jiraa iyo wiilashaba? Maasha Allah. Hadduu codku jirana waa haa, hadduuse codku jirana waa maya. Qof kasta oo bilow aadan ah wuxuu wax ku yahay ciidda iyo calanka Soomaaliyeed. Dhammaanteen kaasaan ka wada dhalanay. Kaasi hadduu dhantaalan yahay, annaga dhanna waa dhantaalanahay. Maasha Allah, kaaga mahad celinayaa. Kaasi hadduu dhantaalan yahay, annagoo dhanna waa dhantaalanahay. Maanta waxaa ujeedeen ciwaanka hooyo haysata ilma hab siinaysa. Waa dareemi kartaan hooyadu cajiibka ay tahay ama sifaha ay tahay. Qofkii aan haysanna waa dareemi kartaa maantay hawsha ku furan. Dalkayaga waa lagu soo duulay, dowlado shisheeyaa kusoo wada duulay, annagoo dhanna waa wada ognahay. Waxaana soo hogaamiyey nin Soomaaliyeed oo wada hogaankaas wada. Annagana waxaan isku haysanaa hayb hayb iyo qabiil iyo waxaan loo joogin. Caradii iyo calankii iyo ciidiina dad baa la wareegaya. Waa ujeedaan habeen kasta diyaaradaa lagu bambgaraynaya waddankayagii. Wallaahi shalay ma aanan meel allaaliya meel aan marayo waa garan waayo, anigoo jiran oo xanuunsan. Iyana soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad uu isiiyo. Waxaan usoo galay wax kala ma ahayn, run ahaantii qarannimada ood qof walba ku weyn ama miisaanka ay leedahay ku weyn. Meel la iga sara xalaba Ilaahay unbaa xisaabin kara ama sida aan ahaa. Waa dareemi kartaan hooyooyin ama dad masaakiina ama xoolo lagu bamgareeya diyaarada. Waa aad dareemi kartaan xanuunka ay leeyihiin. Ilaahay baana qaaliqa ah soo dadejinaya wax walba in ay saamigooda ama sidoodii ay kusoo noqdaan haddii Allaha awoodala uu ogolaado. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad horta waan idin salaamay, soona dhawaada barnaamijka qaada oo xaafadihii laga xukumay geeya. Annaga barnaamijka lacag kuma qaadano, lacagna kuma doono, laakiin waxaan wax ku doonaa waa qarannimo. Qof walbana qarannimadu inay la weyn tahay baan rajaynaya haddii Allaha awoodala uu ogolaado. Dalkayaga dowlado shisheeyaa yimaada, waa la bamgareeyaa, diyaaradaha lagu duqeeyaa. Diyaaradaha yaa keenay? Dowladahay nooga yimaadeen. Weli ma isweydiinay annagoo qurac iyo qansax midkiisna aakhira uusan noo raacayninin? Qof walbana qarannimadiisa iyo dadnimadiisa iyo islaamnimadiisa haddii ku dhinto Ilaahay uu ku janno geynayo. In aan ciidda ilaalino waa wax muqadas oo annaga dhanna wada quseeyo. Waa wax adiga dan ku ah, waa wax aniga dan ii ah. Hooyada ooyeysa ama ilmaha hooyadood saaka ay dhimatay ama ayagu ay dhinteen in aan ka jirnaxnana waa wax muhiim ah. Inaan qarannimada intaan u halganno aan dhammaanteen isa soo wada itaagnana waa wax muhiim ah. Difaac buu rabaa dalku, dalku dhiig joojin buu rabaa, dalku wuxuu rabaa in gadaal inta loogu noqdo cadaawaha kusoo diday aan ka didinaa la rabaa. In nala bamgareeyo annagaa isku geysanay. Kenya oo aan ognahay sifaha ay tahay ama sifaha ay ku joogto, inay inta habeenbarkii ilmaha yaga diyaarad inta ay soo qaadato ay ku garaacdo, waxaa u saxiixay mid Soomaali ah oo madax ii ah. Waxaa u saxiixay shala madax ii ahaabaa u saxiixay. Waxaa u saxiixay mid maxay ay toonay aniga aan moodaya inuu dalka iyo diinta hogaaminayo, mid aan moodayay in ay dhab ay ka tahay in uu yahay nin muwaadin ah baa saxiixay inay Kenya habeenbarkii ay duqeydo. Calaykum asalaam waraxmat, soo dhawaada. In ay habeenbarkii barnaamijka qaada oo xaafadihii laga xukumay geeya. Meeshaas soo fadhiyinina dhammaanteen waa waxna wada quseeya. Hooyada xalay halkaa ku dhimatay, ilmaha yaryarkaa ee halkaa ku dhintay, ilmaha yaryarkaa ee wada dhaawaca ah, xoolaha baaba'ay, hantida la burburiyey, dhammaanteen oo isku duban waa waxna wada saamaynaysa. Qabiil gaar uma taabanayso, qoys gaar uma taabanayso, qaranka Soomaaliyeed bay wada taabanaysaa. Ummadda waxaa lagu bamgaraynayo annagoo dhan waa u wada jeednaa, waana waxay indhaha iyagu u jeedaan oo aan daalacanayno. Haddii nin madaxa lasoo qaadana, qabiil lama soo qaadin. Ninka maanta madaxda aniga ii ah, haddii uu qalad uu ku jiro oon qaladkiisa aan tilmaamo, madaxweyne uma ahan, qoyskiisa uma ahanay. Aniga halkaas soo fadhiya gabadha Soomaaliyeed buu ii ahaa. Okay, nimankii hore ee madaxda ahaan jiray ama madaxda Soomaaliyeed wada ahaa, saakay dhulku nimanka gada waa ayaga. Nimanka in diyaarada habeenbarkii nala ku bamgareeyo iibiyey waa ayaga. Nimanka aan maantay raba inay xil qabtaan oo xil usoo istaagaanna waa ayaga. Madaxweynayaashii horaa ka mas-uul ah.
Maxaa kuusaa ra-iisul wasaarayaashii horaa ka mas-uul ah? Waxa ka mas-uul ah maamul goboleedyadaa ka mas-uul ah. Tigreega meesha wada keensaday. Caawa mawjado badan baan dhex maquurayaa. Maxaa idiin soo haray? Baarlamaan baa joogaaliya. Baarlamaan, anigu baarlamaan uma arag. Waxa baarlamaanka meesha fadhiya baarlamaan uma arag. Kuwa Jubbaland ka soo jeeda ama baalkii ka soo jeeda ama Gada ka soo jeedana, caawa waxaan caddaynayaa inay wuxuushi yihiin, ayagoo gebigood gaadkaadida geela wada caba. War ma waxaan weynay baarlamaanku inta fadhiisto in uu yidhaahdo dowladda Kenya iyo Jabuuti intubaa naga baxda? Baarlamaanka muxuu u keeni waayey? Waxaan eedaynaa 24-ka saac madaxweynayaa, madaxweynahaan eednaa. Waxaan dhahnaa madaxweynuhu ma ka hadlo. Madaxweynuhu meeshaan masiibadu ayadoo farfadhidu u yimid. Kuwa masiibada ah ee dalka joogay ee baarlamaanka u ah ee gebigooda kaadida geela wada cabana, ayagoo aqusunaasiino, anigu Xamar kuwaan kusoo arkay ay yihiinoo hoteelada inta jiifa, kaadida geela inta caba, derbiyada iskula sarqaamo, anigu aan soo arkayna, ciday tale u yihiin ama tale ay ka sugayaan baaba'ay. Baarlamaanka intaa la ee madaxda intaa leeg ay ku jirto waxay garan waay kulligood inay isku wada af yihiin. Waxaa idiin tilmaamaya, warma waxay garan waayeen gobolka Gedo dadka ku soo duulay ama maalin walba Jubbaland dadka baabi'inaya? Waa u jeednaay inay yidhaahdaan, war dowladda Kenya dhulkayagii bay haysataa oo baddayadii bay ku foolan tahay oo annagoo dhan bayna bamgaraynaysaa. Dowladda Kenya mooshin aan ka keenno. Kuwa Gada u dhashay mooshin xataa waa ka keeni waayeen. Hal nin ah oo ka soo jeeda, ii sheeg, wuxuu ka soo jeedaa meeshii, ii sheeg, Hirshabeelle ka soo jeeda oo Amiin Jeesow la yidhahda, aa casar iyo cisho ka dhawaaqa. Intooda kale waa wada farfadhiyaan, waa daawanayaan dadkoodoo la bamgaraynayo. Markaasuu maalin walba wuxuu ku leeyahay anigu xildhibaan xasaanad sidaana. Cid ay xasaanad u sidaana cid garan karta caawa al wallaahi inaysan jirin oo bilaahi inaysan jirinin. Waxay awoodi waayeen Kenya FIFA waa yahay, waxay awoodi waayeen oy awoodi waayeen in ay yidhaahdaan, war dalkaanu dalkayaga, dalkaanu waa dal dariskayaga ah, dalkaanu waa dal annaga inta noo yimid dagaal noogu socda, waa dal dhulkayagii haysta, qaarkood haysta. War dalkaanu dalkayaga ha ka baxo. Maanta waxay u soo ordayaan baarlamaan inay noqdaan. Kenyaatigii shalay Gada ka yimid ee Jubbaland ka yimid, maantana waxay u soo ordayaan in ay noqdaan, maxay ay toonay, baarlamaanteeri inay noqdaan. Alla ilaah iyo ayaadkeeda, waa ayaan daro haddaad ku soo noqotaan ummadda. May maqlaysaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Gado hal gabar baan waxaan ka arkay Gada ayadoo dhex taagan gabar ka hadlay soo cod kare, walow laba gabdhood ay jiraano oo maxay ay toonay wadankii jooga, inkastoo gabdhuhu saddex ay yihiin ka hadlaano, gabar Aamine iyo gabarina Farxiyo la yidhaahdo Xamar ay joogto aan ku ogaa, maxay ay kuu soo hartay, iyo gabadha ka joogta Gado dhex taagan oo Canab in la yidhaahdo aan u malaynayo, casar iyo cisho kaadasho. Wallaahi gabadhaasaa ugu dadnimo badan kuwa baarlamaanka ku jira wuxuushta ah. War gabadhaasa la soo day, ha la soo daaya. Wiilasha Gada joogow oo xilka loo xil saarayow, gabadhaas Canaba soo daaya, ayadaa mooshin dadkan ku keeni lahaydeen. War ma waxaad aragteen naagihiinni waa hogan yihiin oo Gada uga xisaabsanaa? War nimankii gobolka Gedo xukumay ama ka soo jeeday ee baarlamaanka ugu jiray, meeshay rabaan ha ka soo jeedaan, ama Raxanweyn ha ugu jiraan, ama Dir ha ugu jiraan, ama Mareexaan ha ugu jiraan, war maxaa idin wada hogay? Gebigiina baarlamaankaad ku jirtaan, naagahooda baarlamaankay dhex fadhiya waa naagaha ugu afaf dheero faashameerdooyinka ah. Ma fahamtay? War ma hal naago waxa wey la waayey inta mooshin keenta tiraahda, war Kenya dadkaygii iyo dalkaygii bay laynaysaa? Geesinimada ee lagu sheega waa labada cagood oo dhulka lagu xajiyo. Baarlamaanka kuwa fadhiyow, waa labada cagood oo dhulka lagu xajiyo. Hal nin ah oo ka keena mooshin waa la waayey. Hadduu Galmudug ka soo jeedo, hadduu Hirshabeelle ka soo jeedo, hadduu Puntland ka soo horjeedo, hadduu Galmudug ka soo horjeedo, hadduu Koonfur Galbeed ka soo jeedo, hal nin ah oo mooshin keena waa la waayey. Kulligood daba dhilifyay wada ahaayeen, xaaraanta wada gaaska iyo caanaha geel, kaadida geel wada caba. War dadka la laynaya miyaysan dadka yaga anagu ahayn? War hooyada la xasuuqaya, la bamgaraynaya, miyaysan hooyo annaga naga tirsan ahayn? War siday AMISOM iigu jirtaa nin aan u jeedo saakay marastaydii inuu laynayo? Siday aniga AMISOM iigu noqotaa? War siduu aniga nabadgelyo iigu ilaaliyaan ciidamada Afrikaanka ee meesha farfadhiyow? Wax allaale iyo waxay diyaaradu bamgaraysay, wallaahi oo bilaahi inaan la idinkaga tegayn Afrikaanka meesha joogo. Ana Saalaxay, wacalaykum asalaam, soo dhawow abaayo. Qaada barnaamijka, xaafadihii geeya, dugaagyo dugaagu dhalo, guryahooda iyo reerahooda iyo naagahooda la wada dilo. War ganacsadayaashayadii baa inta cidiyaha laga siibay oo webiyada lagu tuuroo la jirdilay, waryaada soo jaajuusa ayagoo laleeyahy baa la baabi'iyey. War wax walba anagoo u jeedno, indhaha iyagu shanta yihiin, baan taxtiga hoose wada taabanay.
War waxaad aragteen ummad dhan oo inta meel wada farfadhida aan u wada jeedno inay meel inta wada farfadhiyaan hal qof oo ka hadla aysan jirinin? Baarlamaanka gebigood waa wada jaatuusin, in yar oo dhifa maane. Wallaahi baan hal nin ah oo mooshin ka keeni kara uusan ku jirin. Ilaahayse waxaan ka baryayaa, Rabbiga qaaliqa waxaan ka baryayaa, Ilaahayo waxbaan kaa baryayaa oo laba waxbaan kaa baryaya. Ilaahow anigoo baarlamaan ka galay iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo noqdaan Ilaahow kaa bari. Ilaahow taasaan ku weydiistay Rabbiyow. Wallaahi oo bilaahi maalintaan baarlamaan idii soo galana inta kaadidayda caagag idinkugu soo shuba baan saad baarlamaanka u dhex fadhidaan idinku rushayn lahaa. Wuxuush baa tihiin dalkooda iyo dadkooda meeshay ku dhimanayan garan waaye. War ma waxaad aragteen nin dalkiisii inta diyaarada lagu garaacay oo xoolahoodii diyaarada lagu garaacay aan qof ka hadla aan la arkinin? Soomaaliyay, qabiilku afkaan abuurka bug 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 uga siinaa, aakhire ciduu qabiil raacayo ma jirto. Qof walba karfan yar baa inta la geliyo baa qabri qujujuc lagu siinaya, qujujuc inta lagu siiya lagu waxaynaya. Wallaahi wuusan i raacin kan calooshayda caawa ka soo baxay ima raacayo, laakiin hooyada dhibaataysan markaan u doodan u qayliyo, hooyada dhibaataysan markaan inta u qayliyo ee aan u doodo, Ilaahay waa iigu naxariisanaya, because waa hooyo maskiinoo dulman. Kuwa waxaan shalay maqlaya leh maxay ahayd toonay wiilasha gala jooga ha dagaalamaan. Naag walbe ee social media ku jirta ama luuq ku jira ama banaanka soo istaaga ama baabuurta kasoo wada dhex qayliya, waa in gobolka Gada aan isugu wada tagno dhammaanteen. Dagaalka maxaa naga xanibo? Wiilasha madaxda meesha jooga keligood loo leeyahay dagaalka gala. 30 sano, 10 sano in ku dhow bay dhibaatadu agtiilay, waana wada eegayna, waa wada fiirsanayna. Adeer, gobolku calankaa Soomaaliyeed baa iskale. Waxba wiilow dagaalan iyo kanow dagaalan yaan la dhihina, gebigeenna waana wada qusaysaay. Dagaalka furinta jiidda hore inta u tagno dalka difaaciisa anagu naga rabaayo. Soo baxa gabdha asaageena dahabka iyo muruyadaha ay qabaan inta suuqa soo dhigay soo gaday calanka iyo xornimada ku raadin jireen. War haddaan annagii isku wada maqanahay wiilashu maa dagaalamaan, haddana waxaa leeyahay qoondadii gabdhaha hala keeno, qoondada gabdhu waa biyo kama dhibcaan. Maxaa biyo kama dhibcaan kaaga dhigay? Dagaalkaba waa diidantihiine, maxaa ka dhigay biyo kama dhibcaan idinkaga dhigay? Waryaada qaada, geeya xaafadihii caawa xaarayay wada tuurta luhu. Baarlamaanka xunxune anshaxa iyo nidaamka aan lahayn, hal qof ee hooyada halkaa ku dulman, hal qof ee dhibaatada Gada haysata ama Jubbaland haysata ka dooda weli lama aana arag. Madoobow, Madoobow, hal baan kuu sheegayaa, hal baan kuu sheegayaa Madoobow, caawa aan ku oranayaa: waxaad ogaataa maalinta yowmalqiyaame inuusan Daarood ku raacayninin oo Ogaadeen ku raacayninin oo midka adiga kula dhashay uusan ku raacaynin. Allaahuma labay keligaa adigu aad tahay. Waxaad ogaataa dunuubta iyo dembiga meeshaas ka dhacda, Madoobow, maalinta yowmalqiyaame inay dumadaada ay tahay. Kenyaatiga nimanka saxiixay waa adika wada Tigreega ah. Kenyaatiga nimanka noo keenay ee wada Tigreega iyo beladii wada waxaysnayd waa adika. Ma fahamtay? Waxaad ogaataa maantay hooyada goblantay, hooyada dhimatay, ilmaha yararkaa ee saqiirka ah ee caawa ku dhintay Beled Xaawo ku dhintay inta gantaala lagu garaacay, waxaad ogaataa inay dumadaada ay tahay maalinta yoomalqiyaame. Baktigaad noo xalaalaysay, raggayagii baad dhufaan inta ka wada dhigtaan, waxaad naga wada dhigteen waxaan jirinin. Ilaahayse waa idinla xisaabtamaya. War Libaanow, soo dhawaaw, qaada xaafadaha caawa warkii geeya, geeya caawa xaafadihii sheekada geeya. Baarlamaan meesha ma jiro. Xaaraan xaaraanu dhashay oo habraa iyo odayaal wadaado caloola waaweyna isugu tegay. Ma waxaad aragteen ummad intaa inta dhex joogtay dhihi weyse war annaga Kenya gormay nabadayada ilaalisay? Mar walba waa isku yimaadaan, kulligood lacag baa lagu wada gubeeyaa, kulligood lacag inta kaadi geel xaf isku siiyaan oo wada cabaan bay habar walba caloosha waxay ka soo bulac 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 bulac. Kulligoodna waxaa wada keenay odagii xunkahayo Mala Salaawi ahaa oo meesha ka tagay iyo kii Gabre baa wada keenay gebigood. Dameeraha dameeruhu dhaleenoo meesha isugu wada yimid. Aqusnaasiyiinta inta naag baarlamaanka dhex fadhida ninuusan kaarka ka soo xoqin, wallaahi inaysan fadhin oo bilaahi inaysan fadhinin kulligood. Markaasaa midda dad ugu dhow ee Gada ka soo jeedaa waxay leedahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maraba gabaraan Canab ahayn. Wiilasha Jubbaland joogow, gabadha maalin walba geedka hoostiisa inta ka qaylisa, qofka bilow aadanka dadnimada uu leeyahay banaanka soo dhiga, wallaahi oo bilaahi ayadaa la soo daayo. Baarlamaan ayadaa caawa hadday idin gasho idin xanuunsan lahaydo, dadnimo idinkugu xanuunsan lahayd. May fahamteen? Ha la soo daayo Canab, gabadha la yidhaha la soo daayo. Kulligaad waxaa maqlaysaa naag walba inta baabuur dhex fadhiisatay oo daa dabada iska hadasay ku leedahay wiilasha gadaata naayaada soo baxa gabigiin, naayaada soo baxa gabigiin, waa inaad soo aadaan dagaalka farinta dagaalka. Maxaad wiilasha keligood ugu diraysaan?
Maxaad wiilasha keligood u leedihiin aada? Adinka maxaa xoole ma dhiibtaan? Maalintaan joogay, calaykum assalaam waraxma wallahi, caawa adinkaa idinku wada tufaya oo bilaahi adinkaa idinku wada tufaya. Qaada caawa, xaawa barnaamijka geeya xaafadi. Wallahi meel layga sare waa laaweysa. Show 10 qofood in ka badan baa waxay igu soo mashimaan baalki iisoo diraan hooyada dadka dukanka noqday. Maxaan ka qaban karaa? Meel baan inta iska fariistaan keligay baroort. Wax kalena lama aanan ooyin. Cuqubada iyo dhibaatada annagu gacmaha iyaga aan ku doonan aan ku oyn. War miyaad aragteen ummad dhan oo Alla qaaliqaa uu sameeyey oo si walba u baaba'day? Kii shala madaxweynaha wuxuu leeyahay waa la ituuriyey, xaafadaa la igu tuuriyey. Madaxweynenime nin aan u ictiraafsanahay oo caawa hadduu dhinto xataa qabrigiisa Maxamed Siyaad Barre sidaa u tegi karo oo aan u tegi lahaa, wallaahi oo bilaahi, Ilaahay cimri dheer siiya, Cabdiqaasim baa laga arkaa. Shalay halkaasuu ka baxay madaxweynu ah. War waxbaa la ito asagoo weliba Kenya Etoobiyaan asagoo la dagaalamayo oo dalka Etoobiyaan lagu soo hogaamiyo oo idaacadaha ka hadlayo bu wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi geesinimo uu ku dhimanaya. Markaasu wuxuu kale waa la ituuriyey, ciidamaha ituuriyey hadla keena. Madaxweyne hore shalay buu ahaa. Qabiilkaaga waadan aynaanaad ii ahayd anigoo Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed baad noo wada aydan, annagoo dhan baad noo wada aydan, qabiilkiina uma idna wada ahayn. Wuxuushiyay isku wada timid dalkiina ugaan jaw intaad ka baqayseen am ee baalkii ii sheeg odaga xunkaa oo Uhuru Kenyatta intaad ka wada baqayseen baa dalka warqada saa la idinkaga saxiixday. Qof baa wuxuu ku dhintaa karti. Odayaashii gumaysidiidka ahaa, labada taariikhood ee ugu fog ee taariikhda lahaa waa Hiiraan ugaaskii ka soo jeeday iyo ugaaska Jubbaland ka soo jeeda weye. Labada yiri inta la yiri waa la idin daldalayaa, yiri inaan dalka saxiixno inala daldalaa ka roon. Gada kuma aysan imaan, cayaar kuma aysan imaan. Hiiraanna ugaaskeedii maalintii la yiri gumaystaha waryaa saxiix saxiixi mayuu yiri waan ku dhimanaya, anoo ku dhimanaya naftu iiga dhacaysa. Adina adikoo madaxweynayaal ah oo shacab Soomaaliyeed idin daba taagiin baa ciiddiina iyo calankiini la idinka wada saxiixday. Ciiddiina iyo calankiina inta laydinka wada saxiixday baa ilmihiina 9 saac oo habeennimo Uhuru Kenyatta qasab qaadka ku qaata, haddii kale waa idin bamgaraynaya ku bamgaray. War goormeed dad tihiin? War goormeed dad tihiin? Markaasaa ninkii shalay madaxweynaha ah maanta wuxuu u ooyaya inta meel fadhiistay waa la ituuriyey, ilmaheenni baana bam lagu garaacaya. Bam yaa keenay inuu saaki sawaaxilig bam igu garaaco? Yaa keenay? Yaa meesha soo dhigay? Gabigiin jaatuusiin baa tiinsaa baarlamaanka ugu wada jirtaan, kulligiin laaluushkaad wada qaadataan. Daba dhilif markuu cir u boodana waa baarlamaanka Soomaaliyeed, laakiin sanadkaanay wada taagan tahay. Ballan baan ku qaaday haddaan dhex galo, ballan baan ku qaaday meel kasta oo dagaal dhex taagaya in la wada dhex istaago. War maxaan haysanaa? War baktigaa xalaal noo ah. War wiilashayadii baa ooyaya ayagoo la garaacayo oo muraaro dilacsan baa webiyo saas loogu shubay, ayagoo la tallaayay baa webi lagu tuuray. Markaasaa maydkoodii badaha soo caarideen. Hooyaa ooyaysoo banaanka ooyaysa, hooyaa la bamgaraynaya, diraarad lagu bamgaraynaya. War xaggee damiirka iyo dadnimadu inaga aad? Xaggee damiirka iyo dadnimadu inaga aad? Maalin walba waxaa leeyahay madaxweynuhu maa ka hadla? Madaxweynuhu muxuu hadlaa? 19 cayayaan oo isku yimid baa tihiin oon bacay basiira meel uu ka gala la arag. Caawa ninkii madaxweyne ii noqda waxaa leeyahay hadduu aniga kayga yahay waa nin reer hebel ah, waa reer hebel baa lala hadlay. Reer hebel kitaabka jaamaca markuu ku dhaaranaya uguma dhaaranaya reer hebel. Caawa haddaan baarlamaanteeri noqdo, cidda aniga aan ka soo jeedo xunxun uma noqonayo, Soomaali weyn baan u noqonaya, because kitaabka aan gacanta saarayo la imanaya familigaaga u noqo madaxweyne. Xaaraayaa wada wuxuusta ah baarlamaankay ku jiraan. Mid walba markuu kula hadliyo kuleeyahay meesha tan maxaa yaalla, aniga qabiil miyaan aqaan? Haddaynan aqoon yahay wax u qabataan. Kaadida geelaad wada cabtaan, calooda waa weynooyin, hooyooyinna ma iidine, dameero dameero dhalo isku yimaadeen baatiin. Nimanku dhuuntoodaas iyo bahalay kaarikeeyaanayba raadiyaan, adina banaankaa la idinku wada kaarikeeya. Nacallaha idin dhalee, xaaraa yahay gudaafadaha wada u saaka naagta Jubbaland ka soo jeeda ee dadkeedii la bamgaraynaya tala ay ku hadasho aan lahayn. Naa maxaa ku hadasho? Baarlamaankan waa dhex fadhida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga ma jecli ay kuladaa markaad weydiisid. Jubbaland bayna u fadhidaa. Wiilkoodii baa cara iyo caloolxumo ku seexanaya, ilmahoodii baa inta la bamgareeya la dilaya. Wargeesinimadu markaan aniga inta istaagan labada cagood dhulkaan ku xijiyay ku waxaysan tahay, adeerkaas waan u dhimanaya. 2 wiig ka bacdina waxaad arki doontaan xuduudka inoo taagan. Haddaan istaagi waayaan ku weligiin ha islaaminina. Inta tab calanka Soomaaliyeed halkaa madaxa ku xirta, haddaanan Kenyaatiga dhex istaagin aan kuri weligiina ha islaaminina. Naagaha luuqa muddiga ka hadlayo, naayaada banaanka inta usoo baxdaan ama ragga daabka u gada ama afkiina 2 liiro saaro farfariista meel. Talena ma haysaan, dadnimona ma haysaan.
Contribution kaliya inta furtaan, 100 goor baan idinkugu celiyay. Contribution kaliya inta furtaan oo meel soo dhigtaan, ma tirahdeen weli, "War contributionkaanaan bixinaynaaye, maxay ay toona hala waxeeyo, war dhiigga nafteenaan huraynaa, calankeenna iyo ciiddeenna nafteenna u horaynaa, aan tagna"? Ma tirahdaan nimanka taga dagaal gal? Adinkuna maxaa qabanaysaan? Mugdiga iyo luuqaad ku jiraysaan iyo baabuurta aad ka dhex riintaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad adinkaa ugu ayaan daran. Markaasay mid walba inta dabadiisa istaagto, macna ay ku hadlaana waa garan waaye. Wallaahi madaxaasaa shalay i xanuunay. Life xataa inta usoo gasho macaydaa waa damcay. Luuqay wada galayaan, maxaa ka baqaysaan? Maxaa labadayda naasood baan miiska inta saartay baan bac bac ku siiya, meeshaan doonan u tuuraa, hadday kuwayga tahay, hadday kuwa kala tahay. Ilaahay inaan ka baqa mogeyn, wallaahi baanan aadanana ka baqaynin. Dadnimadaydaan ku joogaa social media. Asaad luuq inta wada gashaan waxaad leedihiin, Ha tagaan nimanku, ha tagaan." Maxaad luuq u galaysaan? Ama baasha iska daaya, ama xayi inta usoo wada fadhiisataan waxeeya. Nimankiina baabuuree ka dhex hadlaya afraa tagtaa. Waryaa, meesha barya ma taal, barya kuma imaan. Rooma maalin laguma dhisinine, bilooyin baa lagu dhiseenay. Inaan annagu inta idinkugu hormarna, adinkuna luuqyada aad gashaan. Meesha jooga. Naagaha baarlamaanka idinkugu jirana waa kuwaan aragno, wiilashiina ayaga mucaarad ku wada yihiin. Wallaahi meel la iga sara dhiig waa lahaan weyse. Naagaa dadka waxaa ugu nacab kuwa Jubbaland, naagaha Jubbaland ka soo jeeda ee nimankooda baarlamaanka ugu jira, ayagaa dadka ugu nacab, naagaha idinkugu jira. Haye, adinkana luuqa inta gashaan maalin walba waxaad tirahdaan, "Hala tago, dagaal hala galo." Wejigiina naayaada banaanka usoo saaro, xayi u hadla oo siinka iyo saadka kala saara. Been ha isugu wada sheegine. Naafaadumay soo dhawow caawa, cidaan adinka inba ku tufi maaye. Soo dhawaada wiilasha dagaal gala. Adinku maxaa qabanaysaan? Maxaad qabanaysaan adinku? Faaduma, soo dhawaa, habar yar macaan. Caawa cidaan adinka intuujin maye, life mugdiyood ii gashaan aad barateene. Wallaahi cidaan adinkayna caawa inaan idinku magmaagaynin. Wiilasha ha dagaalamaan. Xaggee loo dagaalamaa? Adiku maxaa qabanaysaan? Guryaha barafka iyo frinjeerka inta idiin buuxa dhex fadhinaysin. Adeer, meesha waa laysla wada tegaya, aakhira layskula dhaadhacayaa. Waddanku xornimo iyo in la xoreeyo rabaaye. Ama afkiina 2 liira saara, ama banaanka soo wada istaaga oo aan wada dagaalanayna. Keena dalka. Dalku Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligiis male, Rooble keligiis male. Wiilasha ciidanka Soomaaliyeed xoojin iyo dadnimay u baahan yihiin iyo baraarujin. Wallaahi oo bilah, maalintaan dhex istaagay ee wiilasha aan arkayna gaajadooda, Ilaahay wuxuu iiga sarreeya anoo intaas beri biyo iyo kadab aanan cuninin baa waxaan yabooyinayay wiilka teendhada joogaaw, talow maxaad u geysaa? Markaasaan kuwa maanta leh gadaha loo dagaalama qaarkood taleefonkay inta iga qabteen oo aan u sheegay iga wada dhunteen. Anoo hebel iyo hebel idin wada dhigi karaa. Qaaraana ma bixisaan. Jubbaland saad uga soo jeedtaan, beenaalayaal isku wada yimid baana tihiin. Wiilasha masaakiinta ah ee madaxda ah ee sumasaraaxa waxa ku keenayana waranka beenta ah ku ligliginina. Ee run haddaad sheegaysaan, wiigaanaan tigid jaranayaaye, car soo baxa, baabuurta iyo mugdiga ha ka wada riiminine. Markii lagu arko adaa furinta hore taagan baan anigu ku soo raaci karaa, laakiin meeshaan anigu inta adiga kaaga hormaray inaan meel dabadii sii istaagtid, no. Soomaaliyeedna ma iidin, afkiinana 2 liira saara. Wallaahi dad adikaa dadka gabay saaka ma ahayn tii anigu aad tii inta adigu aad tagtid anna aan kugu dayan kaa daba imaan laabaatay. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaada. Tii inta adigu aad tagtid adoon mugdiga ka hadlinin, tii inta tagtid aan ku weer cad iyo weer madow inta saa u xirata iga hormari lahayd baa tahay. Laakiin anigoo Galmudug ka soo jeeda baan waxaan haddana danaynayaa calanka iyo ciidda Soomaaliyeed inay duusho oo ilmaha caawa gada lagu bamgaraynayo. Aan dareemayaa inaan hooyo ahay oo caawa aan u soo saarta woolkayga, aan u soo saarta woolkayga in aan caawa gada ku dhinto ama inta lagu soo duulo hooyadaa meesha ay marto anaa caawa raalli ku ah. Laakiin wiil maskiina oo cara iyo ciil inta qaba markuu soo gelayo bahalka garaacaya inaad waranka ku ligligtaan cid idinka yeelaysa male. Dadnimana wallaahi oo bilaahi haddaan ku celinaya, gabadha gada joogta ee Canab la yidhaahdo baa dadnimo leh. Indhakareeyow, mid baan adna halkaan kaa oranaya. Indhakarayow, mid baan adna halkaan caawa kaa oranaya. Dalkaa in la dilo adaa ligligay. Warankii aad saaka ligligtay wey waxa dalkaa maanta lagu ceyrsanay. Habaryartaabaan ah, ehel baan kuugu xigaa, naag ina adeertay ah baa ku dhashay. Waan ku habar tirsanayaa. Weliba ciidamada adiga ku soo raacay waa inay wiilasha waddanka jooga la shaqeeyaan, gobolka jooga. Mayla socotaa waryaa? Ciidanka adiga ku soo raacay ee kula socday, ku yimid ee keentay waddanka aad keentay, geesinimada waryaa ku dhimo. Anaa habaryartaa oo odnaas iga nugtay.
Qofba qof buu habro raacdaa. Waryaa, wiilasha waa inay wiilasha waddanka jooga raacaan. Gabdhihiini wey waxa la bamgaraynayo, wiilashiini wey waxa la bamgaraynayo. Madooba shalay adaa qoorta u lulayay inuu saakay yaa futataag iyo furtaag iyo madaxtaag iyo dabataag intaba ay idin baxeeyaan, baktiga idin gumeeyaanna. Yaa indhakareeyow, waxbaad ku leedahay. Laakiin maantaan mid kuu jeedinayaa: habar dambe oo qabxad oo baarlamaanka soo gasha, haddii gabar lasoo daynayo, Canab gabar ana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ergada waxaan ka mid noqonayaa Jubbaland dhex istaagta. Waataan aabbahay waayaa hadduu aniga ciddayda uu kasoo jeeduusan gobolka Gada wax u qabanayna, wiil yar oo wax u qabanayo nadiifa waa in lasoo taagaa. Kuwa bahalgaras ka soo jeeda, anigu waa idin ogahay, baktiga xalaal idin ah, xaaraan yahay, xaaraantooda isku wada timid. Gebigiin saasaad wada faaruq murug maarig u wada tihiin. Mid aanan la soconna ma jirto, mid walba waan ogahay. Waryaa, aniga hadduu yahay wiilkaan wax ka qabanayn gobolka Gedo, aan wax ka qabanayaa la soo daynin. Nin wax ka qabanaya oo dar Ilaahay wax uga qabanaya ha la soo daaya. Habraha miyaad sheegtay? Kuwa maanta baarlamaanka idinkugu jiray shalay waxaa keenay odagii ii sheeg, waxaa keenay Gabro iyo Madooba, kaararka saa uga wada xoqayay. Midba miday ka bashishan xun tahay Xamar baan kusoo arkay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, midba miday ka bashishan xun tahay baarlamaanka Soomaaliya fadhida oo gobolka Gada u fadhida, kuna imaaninine kaarikays iyo dibays iyo balaayo lagu keenay. Macallaa idinku taal. Hooyanimo xataa feelingkeed waa dareemi waayeen. War guryaha la bamgaraynaya yaala waa feeling garayn waayeen. War dadka la laynaya yaa laga laynaya waa feeling garayn waayeen. War Axmed Madoobe muxuu dadkan u laynaya waa sheegi waayeen. Mid walba, habar walba waxay ku leedahay Farmaajo ha iska tago, because waxay shala daldalan jireen, waxay shala cuni jireen bay wada rabaan. Tuuga qaa'imiin ah. Farmaajo mana tegayo, waa joogayaa, waa joogayaa Farmaajo. Wiilasha gobolka Gada jooga ee madaxda ah, hadday guddoomiye yihiin iyo hadday guddoomiye ku-xigeen yihiin iyo afhayeenna hadday yihiin, ummadda halkaas isugu timaada, haddaad gabarba soo daynaysaan oo gabarba ay noqoto inaad soo dhaaftaan, Canab gabadha la yidhaaha la soo daayay. Waryaada qaada, u geeya caawa xaaraantii baarlamaanka ahayd ee fafadhiday. Mursal wuxuu keeni waaye aakhira meel lahabradana leh. Libinta qofka maalin uu galo Ilaahayna waa ogaadaa, raggina waa miday abaal isaga hayaan. Wuxuu keeni waayey mooshin ah inuu yidhahdo Kenya ha naga baxdo. Jabuuti anaaba saarayo, saan ku saaraya aqaane, Kenya ha naga baxdo. Mursalo waa aad keeni weyday intaad baarlamaanka fadhiday, adood u jeeda in la bamgaraynayo. Aad baan uga xumahay. Ragna maalin bay abaal wada dhigtaan, abaal rag maalin bay wada dhigtaan. Maalintay wada dhigtaanna waa maalintay igu liicsan tahay ninka waranka iga fujiya. Waxaan aad iyo aad uga xumahay inaad Mursalow, hadday garan waayaan wixii ka soo jeeday Jubbaland, ay garan waayeen, inaad adigu garatid baa lagaa rabay, ood calanka iyo ciidda u turtid oo aad tirahdid no. Laakiin kulligii waa wada fadhiisatay. Kuwa ayaga ka soo jeeday ah ee Jubbaland ka soo jeeday ah, ciday doonaan ha u dhashaana, labada indhood baa la fiirsaday. Naagahay sida qaaskaa u taabanaysay iyo nimankay sida qaaskaa u taabanayeen, dadkooda in la bamgareeyo waa rabeen, raalli bay ku ahaayeen. Ma kuwaasaa aakhira dambi, aakhirana miciin idiin samaynaya, adduunka idinku ciiray? Macallaa sharaftiina ku taal. Nacallaa sharaftiina foosha xun ku taal. Ninka gurigiisii oo la bamgaraynaya, gurigiisii oo la bamgaraynaya, ilmihiisii oo la laynaya, habeenkii Xamar geela lagu qalanayay, meesha la duqaynaya, waxaa la dadkii jooga waa soo baxeen. Markaasay dhusada waxay kasee caawa Soomaalidii Hawiye iyo Daarood isku dilaysa. Bal ka war Kenyaatigii waa waddankayga, calooshayda gudaheeda. Wallaahi rasaasta ay tuuraan hali meel walba waa laga maqlay. Haye, midka jooga waa mid shugux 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 leh iyo futataag iyo fartaag iyo masiibo lagu soo salladay. Haye, inta kalena waa kasii daran yahay. Ayaga dhanba qanjaruufaysaa isugu dhagaan baarlamaanka markay joogaan. Qanjaruufa asaa habar hadday kuu fadhido iyo oday hadduu kuu fadhiyo, mid kaba koo biyaa aan ku siinaynin. Nacallaa wejiyadiina foosha xun ku yaal, aqusunaasiintii isku timiday, damiirka iyo dadnimada aan lahayn. Waryaa, calankayga waan u dhimanaya, waanan u dhimanaya. Gabdho Soomaaliyeed baa u dhintoo xabaal u galay. In Jubbaland maanta in gada lagu fiirsado, in diyaarada inta lagu bamgareeya 9 saac oo habeenimo ilmaheeda iyo ayada la wada baabi'iyo, Amisomna ay ii fadhida meesha. Waa hayhaat, waa hayhaata iyo ha lagu goblamo. Wallaahi iyo bilaahi, waa hayhaata iyo ha lagu goblamo.
Adeer, meesha aan ka soo wada dhaqaaqno, inta wada kacno, hayaay ka soo baxay hala wada yidhaahdo. Di kale, wallaahi oo bilaahi, naagihii maanta waxay maraysaa iyo ciyaalkee raggana dalalam. Maxaad ku diiday? Habiindhagaa ka wasee. Ciilka iyo caloolxumada kaaga daran, ciilka iyo caloolxumada baa kaaga daran. Hooyo maskiina, ilmo yar oo masaakiin oo inta la baabi'iyey, caawa alla wax lagu baabi'iyey aan garan weyn. Beesha caalamka, Ilaahay masiiba idinku ri, duufaanaha kaca. Ilaahay baan ka baryay inay idinku kacdo. Beesha caalamka la sheegayo, waryaa, diyaaradaha la igu garaacaya, diyaaradaha la igu garaacaya oo ciidan baa la igu garaacaya, labada gacnoodna saasaa la seekay dubay. Asaa nimanka Soomaaliyeed cadka markay doonayaan oy xaqa doonayaan say u ordayaan. Maya, aniga yaan la iga badsan maamul xaafadeed ma ilmahoodina diyaaradaha lagu bamgaraynaya. Beesha caalamku saasna labada lugooda iiga xirta. Ninkii ii doodi lahaa ee baddayda ilaalin lahaa ee berigayga ilaalin lahaa ee ilmahayga ilaalin lahaana, ayagaa intifaal la isku siiye oo la isku sii jeediye. Wuxuu leeyahay, war adiga yuu kaa sadbarsani, adiga siyaasadda yuu adig kaaga waxan. Yaa ilaalinaya qaranka? Yaa ilaalinaya qaranka? Caawa qabiil haddaan soo sheego, caawa qabiil haddaan soo sheego, 1000 qofood baasaa dalal inta usoo tiraada baasaa la isku afduubanaya. Haddii la yidhahdo war qarannimadan annaga taayada ana meel aan geynana, kulligood gacnaha inta la wada fiirsadaa. War dalka yaa u malaynaysaan inay u maqan yihiin? Yaad u malaynaysaan dalku inay inta raadiyaan ay u maqnaanayaan? Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhowo. Yaad u malaynaysaan? Beeshii caalamka labada gacnood saas inta lagaaga xiray baa nin walba ninku addoomayda walaalkeed ah ay la dhalatay bay rabtaa. Labada gacnoodaan saas uga xirnay, 9 saacood beenimaa lay bankarayna. Ma inaysan United Nationka ogeyn bay idila tahay? Ma inaysan caalamka satarlaydyadooda aysan ogeyna idila tahay in meesha xoola lagu baabi'inayo oo dad lagu baabi'inayo? Ma inuusan satarlaydkooda ogeyna idila tahay? Ma inuu beesha caalamka maogyahay idila tahay? Waa wax annagana laku dhammaynayo, qarannimadeedayana lagu tirtirayo. Annagana maxaan ilaalinaynaa? Heblaayoy, ha heblaayoy, hebelow, reer hebelow, hebelow. Caawa haddaan dirtayda aniga ciddayda inta dira soo qaada a idhahdo diray waasaan, waa la rabaa. Laakiin haddaa idhahdo war calanka, war calanka hooyadaan dhimanaysa, maxay ku dhimanaysaana? Mid baan koobka biyaha kuu quuraynin, kuu daraynin. Sow ayaan darro haysata maan raggayaga Soomaaliyeed? Sow ayaan darro maan? Habeen dhawayd baan lahaa dagaal gabdhaha iyo wiilasha u dhexeeyaa dhacaya, nimanka iyo naagaha. Aan lahaa war maxaan ku dagaalanaa haddii nimankii aan u jeedno? Maxaan qarannimada annaga ugu istaagi weyne? Hal gabar baa wax ka bedasha, hal gabar Albashiir oo caalamku raadinaya, hal gabar baa wax ka bedashay. Gabdhaha Soomaaliyeedoo kablada halkaa qalbigaahan ka wada jabannahay. Waa mid mugdi ka dhuquuq leh, waa mid nin hogaale ka leh. Haye, haddaad tiraa war maxaad ku hadlaysaana, mid aad ka garanaysid mal qabiil iyo balaayo aan la garanbay. Intuu dhilaa tallaay ayaa Soomaaliya ule, annaga haddaan nahay reer hebel, annaga haddaan nahay reer hebel, reer hebel, annaga haddaan nahay reer hebel. Waxaas waa dhammaaday. Soomaali weyn, Soomaalinimo waxaan ku waayana wallahi inaanan jifa aanan ku helayninin. Baabuur bay dhex fadhiyaan, markaasa waxay leeyihin, ha annaga beelweynta haddaan nahay, xaggana tagta haddaan nahay. Wax allaali wuxuu ka hadlaya garan maysid. Caawa idinku tufaya, waa is wada taqaanaan. Adkaysta caawa, ana caawa idinku tufaya, adkaysta. Wacalaykum assalaam waraxma. Ya wuxuu ku leeyahay annagana war male. Soomaaliyay kaca, Soomaaliyay keena. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwaan lacagta markaan Beled Xaawo taagnaa aan ka aruuri waayaad ka mid tihiin. Beenaalayaalnimaad usoo gashaan social media. Wallaahi ma raba inuu afka igaga kin dhacdhaco, laakiin intaa in la eg baan idii jiraa. Meeshaan soo arkay kuwa aan ku irina waa isgaranayaan. Wallaahi oo bilaahi inaadan wadaagaynin maalin cad la wadaag, inaadan wadaagaynin. Ma markaas wuxuu kaaga horeeya qarannimadii iyo dowladnimadii. Been maxaa la aqriya siibaydi wada dish. Soomaalida dhan waa qiyaali dad ku nool iyo beenaale. Haddaad tiraa warnakeen meeshaan aan wax ka xoraynay aan aadnay, asagaa sii cararaya, waa kaa cararaya, waa ordaya, asagaa ordaya. Marka kalena muxuu saa kaa dhigaya? Nin balaaya ka dhacdoo dagaalamaya, nin balaaya ka dhacday. Aawa ina cayaar jecelkii waagii heesaa wadanigaa qaadi jiro baarlamaanka galay. Haddaan hal mar baarlamaanka gali lahaa, haddaan hal mar baarlamaanka gali lahaa. Haye, 500 xagaa bishaan keenaya dadku le xaguu aad dadka la bamgaraynaya. One day ma ka hadlay? Haddana waa soo sharaxaya. Wallaahi inaadan af ku qaadayninin. Naagta ku diidaa waa aniga. Galmudug baan ka soo jeeda, gabar Galmudug baana. Haddaan baarlamaanka ku fadhiisto iyo haddaanan ku fadhiisanina, ballan weeye inaan la shaqeeyo meesha la yidhaahdo Jubbaland. Ballan weeye.
Dahabkayga aan gada haddaan rabay, ballan baan ku qaaday ilaa ay xorowdo inaana ka soo noqonin. Asib shala markuu banaanka taagnaay wuxuu lahaa dowladda qaranka yaa hilla hilla yaa ah. Hal maalin asagoo ka hadlaya maaragtay gobolkiisa? Hal maalin asagoo inta mooshinkeena meeshuu ka qaylinaya Amiin Jeesow asagoo ka hadlaya maaragt? Qabiil waa nuucaas, qabiil waa nuucaas. Kuwa baabuurta ka dhex qayliyow, qabiil waa nuucaas. Waxna dadka uguma tooridin, waxna uma qabataan, beenaalayaal baad wadatiin. Car haddaad run sheegaysaan, furinta dagaalkana wada keena. Car meesha dadka lagu dagaalamo, car. Qof la caraadiyaa yidhahda gabdhihii shala falaq falaq lahaayoo aan maqlaayayo, car haddaad naaga tihiin, furinta dagaalkaan wada tegaynaayo, soo baxa wir. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta ilmahayga iyo reerkayga ka taga baan caawa jiidda aad joogtaan idinla tegaya. Ilmihiina barta ay ku dhinteen oo waddankeenna gudihiisa baan isugu wada tegaynaa. Anigu dad islaameed iyo dowlado islaameed iyo waxa la gaarsiiye mali. Car tigidhada inta soo wada jarano na wada keena. Wiilasha masaakiinta ah oo gada jooga waxbaa dhiinana, dagaalama, dagaalama, ragga yaga dagaalama, ma dagaala, cid dagaalamaysa male. Car soo baxa, naayaada soo baxa. Kulligiin kor baad wada saarantiinoo labadiina dhagood baad igu wada dhegaysanaysaan, igu wada maqlaysaan. Car naagtee isa soo kalkisho, tigid inta soo jarata soo baxda. Hooyada la dilaya waa hooyo Soomaaliyeed, ilmaha la laynaya waa ilmo Soomaaliyeed, xooluhu waa xoolaha iyagii, beerihii baa la wada abuuran waayey. Wiilasha gobolka Gada jooga waa ogyihiin. Kaarar baa lacag yaroo been inta loogu ridaale beeriha abuuranina, xataa wacyigelin inta abuurka xataa aad u dhiibtaan xataa waa aad samayn weyseen. Asuu mid walba wuxuu leeyahay wiilasha ma dagaalamayaan. Annagaa dagaalamayna, annagaa dhowr iyo 20 sano waddan nabad ah iyo meel madaxa joogne. Haddii xoray waddanka la rabo, ina soo dareersha, ina soo dareersha, barqacad aan wada dareerni. Ina Cayaar Jecelow, adiga yaabraha Gada ka soo jeeda, wallaahi baydnan baarlamaan ku soo fariisanaynin. Hadalkan ku iri labada dhagood ku shubo. Adiga iyo naagaha Jubbaland ka soo jeeda ee weliba special Gada ka soo jeeda, wallaahi baydnan ku soo fariisanaynin. Kaadida geel meelaha ku waraaba, dameerayow dameerooda isku yimid, aqosonaasiinta wada oh. Geesinimaduna, geesinimada lagu sheegaana waa labada cagood oo dhulka lagu xajiyo. Hooyo maskiinaa baaba'aysa, xoolaa baaba'aya, ilmaa baaba'aya, yaa waryay ka dhimanayaa. Wiilashayadii ganacsadayaasha ahbaa xaniyaha saas toojar Kenyaati oga hayaan. Waryay yay ka dhimanayaan. Waryaa baday ciilka rag ciil cadaab ka dooray baa layidhi. Naaguhuna cawl sideedii ma kala yaaceen. Naagihii haddaysa Soomaaliyeed ku dhicinaa kuli weligiina islaaminina. Madaxaasay go-an, madaxaasay go-an, hogadooba ilmaha yagii meeya, hogadooba xoolaha yagii iyo dadka yagii saasa laysku mari. Dowladdana mid baa halkaa usoo jeedinaya, madaxweynaha mid baa halkaa usoo jeedinaya. Anoo og ma dhihi jirnimaan og, anoo og ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya kolleeba aniga agtayda mudnaan buu ka mudan yahay. Waa ra-iisul wasaarahaygii hore, inkastoo waxyaabaha uu ku kacay anigu aana jeclayn, haddana waa ra-iisul wasaarahaygii hore. Qabiil uma uusan ahayna, qaran buu u ahaa, qarankaana ka mid ahay. Madaxweynaha mid baan usoo jeedinaya iyo ra-iisul wasaaraha Roble. Kenya, dowladda Kenya waa inay waddankayaga ka baxda. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha guduhu waa inuu Jubbaland inta taga soo arka waxa ka jira meesha. Meesha beenbeen yaan lala fadhinin. Dowladdu beenbeen meesha yay la fadhinin. Meesha intad kacdaan soo arka wacyiga meesha yaalla. Ada report waa in la keeno. Haddii dowladda Kenya ay annaga ammaanna siin weysay, ilmahayaga bamgaraynaysana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabigayaga Soomaalisaan unahay waa wada tegaynaa. Askarta ka timid Madoobe la socotay kelinka shanaad iyo kelinka lixaad, kelinka kale ka timid, labada kelin wiilasha ka yimid oo Soomaaliyeedow, Soomaali baad tihiin. Waxaa la laynayana waa hooyadiin iyo walaashiin iyo ubadkii beri waddanka. Madooba meel kuma geynayo. Madooba uxaniyaha lagu soo qabay. Ilaahaan kuu baryay, cilka iyo caloolxumada aan tirsanayo iyo godobta aad gashay ee nudub dadka ku noqoto, wallahi inaana weligay iloobayn iyo bilaah. Qarannimada Soomaaliyeed ninka maanta inta dhulka dhashdhac dhashdhac nagu siiya waa adiga, kumana iloobayno. Ilmaha maanta bartaa lagu laayay, hooyada bartaa lagu laayay, ilmaha baaba isbitaalka ku jira, xawayaanka la laayay, xoolaha la laayay, dadka arooska ah ee madaafiicda saas habeen madow ayagoo bismillaahi dhiinin loogu malmalay. Tallaay, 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 ciil badan ah. Madoobe, Madoobe.
Madoobe, rag, rag, rag sida cawsha kale yaac ma la yiri? Rag, rag iyo dumar sida cawsha laysku yaac. Wallaahi bilaahi, been inaana sheegaynin inuusan Madoobe intaa in la egeeda naar uusan adduun iyo aakhira dad abaal ku lahayn. Aakhirana cadaabta ka hoos mara, dam Alla idinku sii. Madoobow gurigaaba, futataagow iyo fartaagow iyo madaxtaagow iyo dabataagay, aabbihiin dhakada ka cuna kalaab. Maanta kadibna ha isku soo daynina reer Jubbalandow, ha isku reer Gadow ha isku soo daynina. Wacalaykum asalaam waraxma. Ha isku soo daynina habar kiishad ah oo xamaashad weyn iyo oday futataagoo miiran, ha isku soo daysanin. Iimaanka la idinka qaadi waaye ha isku soo day. Wallaahi bilaahi, gabar haddii lasoo daynayana Canab ha la soo daay. Anigu jinnigaygaaba jecelba gabadhaas, wallaahi halkaan baaba ka salaamaya Canab, jinnigaygaaba jecelba. Xayi qofku hadduusan xayinimo u botarinin, wallahi inuusan dad ahayn. Markay tiri annaga rasuulka yagi waa ninkan, maxay ku tiri kii ii sheeg ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, Indha Koray. Anu markaasaaban jeclaadayba, inkastuusan rasuul ahayn oo nin Soomaaliyeed uu yahay. Wallahi xayinimada ay usha banaanka u saartay gabadhaas soo daaya baarlamaanka, gabadhaas waa inay gasho. Wallaahi anaa u olo olaynaya oo bilaahi anaa u olo olaynaya. Geesiyad weeye, geesiyad sidaydoo kale labada naasood miiska saarata. Maxaa layska yaqaanaa? Habraha mugdiga ka soo hadlaya, wallaahi 99% ayadaa dhaanta. Say geesinimayba ku hadashaa iyo furcadi. Qofka sidiisu hadduu yidhahdo war maanta waa ku dilaya, iska kay ilaali, wallaahi isagaan dad ugu jecela. Laakiin waxaa necabay laalaabka iyo doofaarnimada. Naa waa ku dilayaa ya iska kay ilaali, waa cadraganimo. Gabadhaas wax kale wallaahi kuma jeclaanin, geesinimada ay ku hadashaan ku jeclaada. Aaw Indha Koray, haddaad gabar soo daynaysidna oo gabar aad soo daynaysidna, mid dhig laho Jubbaland wax u qabata waa Canaba soo daaye. Mayla socota, mayla socota. Haddii kale waxaad soo daysaan kuwa hoteelada caanaha kaadida geela inta ku caba yiraahda wuxuusta ah ood inaad jirtaan inaad joogtaan ba aan ogeyn. Habar dambe waa kuwaan Xamar ku soo arka, habar ha isku soo daynina, habar ha isku soo daynina, walaacada ku dhacee. Habar aan wax idii qabanayna isku soo daynina, habar aan waxba idii qabanayninin oo adinka idinku caqliyaysanayso muqlo idin nuugaya ah, waryaada ha soo daynina habar. Haa, wiilashii guddoomiyihii iyo kii kaleo ku xiga iyo kuwii kale iyo guddiga, waryaada ha soo daynina habar dambe oo faashameerda ah. Wallahi Xamar markaa idinkugu tagana, adinka lasadiina inta surwaal idiin gasto, kuwa Gada ka soo jeedo ban inta surwaal soo isugu kinjidaan sanka booda idinka wada dhigaya. Wuxuush yahay ilmahooda la laynaya xataa aan ka naxayninin. Kulligood Kenyaati iyo waxay wada shaqaynayeen iyo Malasraawi. Habar walba ayadoo qoto dheero ama qod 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 inay leedahay, waa qod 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 qod. Waxaa lagu leeyahay baarlamaankay ku jirtaa, matanaa baarlamaanka soo martaa ar baarlamaan xaal qaado ma yiri kii baarlamaan xaal qaado. Bilaa ayaa idinla wada caloola waaweynaatay, foolxumo aruurtay, munaafiqiin, mujrimiin, kaadi geelooyin cabooyin. Habar walba saasay uhingaaganta. Wallaahi baan baarlamaan la idinku dooranayn, la idina dooranaynin. Habar walba ayadaa maqiiqana saa uma qiiqana kasoo galaysa saalada, naxagee madaan u ordaysaa markaa fiirisid, naxagee u ordaysaa markaa tiraahda bay kuleeda adiga ma sharaxanta, ayagii baaba adiga kaa wada naxaya. Wax allaaliyo waxay qabtaana lama arko, wax allaal iyo waxay qabtaan. Gobol caawa nabad qaba oo bad qaba oo Soomaaliyeed ma taqaanaa? Ma ii sheegi kartaan gobol Soomaaliyeed oo inta xildhibaan Soomaaliyeed dhex istaagay uu yidhi gobolkaanu dhibaatadaana haysatay waxaa loo qabta? Habar tiri weli ma aragteen adigu? Laakiin madaxweynaha markaan cambaaraynayna waxaan dhahnaa Farmaajo, ra'iisul wasaare maa sameeyo. Qaaxaa la idinku sallad kuwa baarlamaanka fadhiya. Mursad, Mursal, Mursal waaba la jiraye, laakiin wuxuuba iga soo dhacay markay waxaan ayaga u jeedaan ay isdhex wada barkadeen. War ma waxaad aragteen carre edag inta ummadu ay martay? Bal diyaarad i bamgaraynaysa, waxay igu bamgaraynaysa aan garan waaye. Yaa war ma waxaad aragteen ummad ilaaheeyey? Anigu waa yaaba meeshaan ku yaaba, wallaahi bilaahi xalay waa jiranaa. Ilaahay wuxuu igu ogyahay dhowr xabo kaniiniya caradii iyo ciilkii xataa waa la laqay. War waxaa iri diyaaradahana bamgaraynaya, maxay nagu bamgaraynayaan? Maxaan dadkan ka haysanaa? Waddanka dhan waa lala wareeg, annagoo taag taagan ba sayladii waxaana laka dhigtay islaafka. Markaasaa ilmahayagii la dilaya, markaasaa dumarkayagii la dilaya, markaasaa raggayagii la dilaya, markaasaa sida cawshii kala yaacana firdhaada. War ma waxaasoo kalea wax islaam u orda ah? War ma waxaasoo kalea wax soomaalinimo ah?
Markaasaa markii la hadlay waxaa leeyahay madaxweyne, maxaa madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, annagoo dhan baaba ka soo wada sokaynee, annagu maxaan qabanay? Maxay qabteen hay-adaha dhammaa ee baarlamaanka ee sharciga wada? Maxay keeneen? Hal boqolka 100 nin inay ugu jirto, ka badan inay ugu jirto, meeshaasaad ka ogaan karta. Wallaahi Jubbaland iyo Gadaad ka ogaan karta. Ma Madoobaa dalka iskale mase annagaa dalka iskale oo Soomaali ah? War ma waxaan garan weynaa inaan idhaahno Kenyaha naga baxdo? Haddaysan baarlamaanka kuwa ku jira aysan jaatuus ayn hal qof oo mooshin kara, wallaahi waxaa laga arkaa laya Amiin Jeesow asay gabigood waxaa kuwii Jubbaland joogo dhan xataa ama Gada kasoo jeesaas intay isku fiiriyaan waxay dhan nagadaa, nagadaa, nagadaa. Kii ina cayaar jecel ahaa oo shalay ehelkiisa weeya lalahaa oo dadku qabiil ay ku xaglinayaan, wallaahi dadka dhuuntuu ka mid ahaa iyo bilaah. Beri maantana waa soo sharaxaya, wuxuu ka soo socdaa Galmuduguu rabaa inuu ka soo ordo. War ma waxaasaa baarlamaanka kusoo daysanaysaan? Caqligu ma waxaasuu idiin yeelaa? Dadnimadu ma waxaasa idiin yeeshaa? Kuwaan aniga ka soo jeeda Galmudugta aan ka soo jeedo, doofaarkaa ku hayda, kuwaan aniga ka dhashay baa u diiday hurdo iyo hoyaal inay kobiyaa u daraan. War si walba waa u baaba'ana. Baarlamaanka dhan wuxuu la joogo 40-tan sanaa la wada xakameeysaan ulahayn mooshinkeena iyo miina duuga aan ulahayn. Kulligood kaadida geelay xaf isku siiyaan, asay derbiyada wada socdaan. Wallaahi intaa afka furi, inta hore waa wada go'aysa, waa wada gaduudantay, dhiig baa saa uga wada da'aya. Car naag baarlamaanka ku jirta banaanka inta soo fadhiisata, wejigeeda ilkeeda saasa tiraado, tiraado ilkeeda saa iyo saa tiraado, cara tiraahdo. Habeenkii ayagaa inta kaadida geel xaf isku wada siiyay, xaf isku wada siiya xaaraanta, xaf iyo xaf, xaf halkaana waa xaf, halkaasna kalena waa xaf. Dadka nuucaasa baan tala u dhiibanay, markaasaan tala ka wada sugayna. Annagoo dhanta gacmaha duubana, maxay leeyihiin aan lena? Maxay leeyihiin? Waxay sheegaana yaqaanaan. Ayagaa sirta inta iska wada duuba bay isku toojar gareeyaan. Waxaan anagu baarlamaan ka dhiganoo faraajiirta oo meesha fafadhida. Wallaahi caawa iyo habeenkaan soo galaba cidaan adinka ahayn, adinka cidaan ahayn madaxyada idinkaga kaadin mayo. Ilaahow rabbiyow, waxaan kaa baryana kaama waayinin, kaama waayinin. Ilaahow waxaan kaa barya kaama waayinin. Yaa baarlamaanka igee, ilaahow waxaan barya kaa barya kaama aana waayin. Haddaana inta kaadidayda caag idinkugu shubo aydnan soo weyse qaadanina idi iri oo aydnan dharka ka cararaysaa baarlamaanka u fadhidaan, marada aan ku jiranayo kuma jirto. Xawayaanayow isku yimido dalkooda iibiya. Hugayagii dharkayagii aan ku jirnay baad iibiseen. Dharkayagii aan wadanay baad iibiseen. Tala iyo tusaale aad noogu maqantiinna male. Mid walba waa ordaysaa, boorsa xun inta halka ku qaatay dhaban dhaban u ordaysaa. Labiska waa ka baaba. Hal laba gabdhooda ugu labisan yaqaana, waana taqaanaan inaabtiday Ubax Tahliil iyo Qadiijo Diir iyo meeshaas. Intooda kale saasay u ordaysaa, habar walba waa ordaysaa saas iyadoo tuurle aa moodaa inay cararsa. Maxaa u cararaysaa markaad tiraahda? Wallaahi adaa ka yaqiiqsiyoonaya iyo billaah. Waa ordahay, waa xurtaysan yihiin, waa dakana ay qabaan, cid wax uma galaan, adduunyo ma qabtaan, calooluhu halkaasay wada joogaan. Markaasaad foolxumadooda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waad ka qashaafaysaa. Wataan iimaankaa la iga qaada. Intaasaa u dhex istaagnay baan hal xabo oo aan xataa salaamaan ka garan waay. Mid walba waa maqiiqan tahay. 4-ta sano dhiikan iyo kolestarool ay wada qabaan. 4-ta sanoy maalin maalin u xisaabiyaan iyo bilbil. Dowladdii ma dhammaatay? Ma dhammaatay dowladdii? Dowladdii ma dhammaatay? Meeqa kaartay? Meeqa bilooda? Maxaa idii geeya aakhire? Ma biyo caanaha la cabayaa moodeen? Biyo xarafan oo inta galaaska lasoo dartay lagu dhuuqdhuuqaya miyaad moodeen inay jirto? Aakhirana xisaab baa idii taala, cid idinka cafinaysa aan la arag. Xaraaya wada wejiyada xun, odagooda iyo nimankooda waa wada maqiiqan yihiin. Wallaahi waxaa ugu fiican meeshaas baarlamaanka wiilashana waxaa ugu fiican Amiin Jeesow iyo wiilka Cabdifataax la yidhaahdo iyo Dalxa. Odagaan Mursalaa iska cayrcaydsaday ma xuma, weliba dadkaan u olo olaynayuuba ka mid yahayba. Laakiin waxaan ku nacay wax kale kuma nicinine, waxaan ku nacay wax kale kuma nicinine, ayaga dhan waa wada hurdahayaan. Waxaan idhi waa gara waay. War dadku damiirka annaga aan leenahay miyayse dadkaan le dadka qansir maxaa u galaa idhahdaa? Baarlamaan dhan oo intaasoo boqoloo nin oo fafadhido oo waxaad arkaysaa aan cid meeshaan ka hadlaysa aan la arag. Gobolkan Gado siyaasigana markuu wareero wuxuu yidhahdaa Gado, Gado maa ciidanka laga soo wado, Gado, Gado maa ciidanka laga soo kaxeeyo, Gado maa laga soo wado.
Ilaahu meel aysan nooga dhigin. Odaga Cabdi Xaashi laleeyahay baarlamaanka aqalka sare ku jira, wax kale uma dig iyo damla. Wuxuu diidayaa gada ciidanka fadhiya. Kuwii madaxweynayaashii shalay soo hore ah waxay diidayaan gada ciidanka fadhiya. Ra-iisul wasaarayaashii shalay soo hore ah, kuwii saxiixa maana kuwa kaloo jooga, gada in ciidanku joogaan bay diidan yihiin. Ayaga dhan waa wada rikaataysan yihiin. War dadkaani maxaa lagu suubiyey? Dadkaan Soomaaliya ma isweydiina waxa lagu suubiyey. Anu keligay marmar baan wallaahi meel inta fadhiistaan isla sheekaystaa. Waxaa idhahdaa nimanku kaama caqli liitaani, nimanku Ilaahay ayaguba 100 ka dhigo mas-uul dhan siiya, inkastoo caqliga aan lagu kala waxaysnayn. Nimankaanu ma waxay garan waayeen war xaggee arrintaanu iska qaban la'ada? Afkay aburkaasi daynaya markay meelaha isugu yimaadaan, hoogadooba ismoog baa maqli jira. Allah, hoogadooba isma oga. Mararka qaarkood wallaahi markay idaacada ka tarab tarab leeyihiin waa naxaa. Waxaan idhahdaa, wareedhaya, kuwaani miyaysan abaayow naagahoodu xataa wuxuu soo sheegin? Ilaan odagaygu waa inaan anigu siyaasadda bayskeeda ka soo dhisaa. Waryaa, saas u hadal. Waryaa iwada, wallaahi bilaah. Waryaa, halkaa kilkasha gacan, halkaa kilkasha inta gacanta ka keliya baa waxaan dhihi lahaa, hoy, ninkayu kaa raynine, hadal yaroo deganaan ku dhiib. Xataa waa loo soo dhisaa odaga. Ninkii afka halkaa qowlalada abuurka ka daynaya imaanaya, shaatigu guluusyadu ka kala koreeyaan. Alla naclaa idinku taal nimanka Soomaalidu fool xuma, xaaraan wada dibra weyn oo calool amoodi kor inay u dhaansan tahay. Wallaahi bilaahi, carada ii geysa caaw. Ya mid walba inta caloosha saa usoo hikaakiyo oo shaatigu halkaa ka furan yahay bu wuxuu ku leeyahay, annaga 70% annagaa 100 iskale. Dalka ayagaa iibiyey, badaha ayagaa iibiyey. Caawa diyaaradaha la igu bangaraynaya ayagaa saxay. Waa ninkaad aragto oo Uhuru Kenyatta, Maxamed Siyaad Barre raximahullah uu dhihi jiray, maxay ahayd toonay, uu dhihi jiray, waryaa gabdhahan kuu soo diraya, markaasay kaadida saa isugu ogoyaba. Anu meelahaas haddaan joogo, wallaahi bilaahi, waxaan dhihi lahaa afkaan geeda ka wada gelin lahaa. Wallaahi hadda kahor aeroboortka Soomaaliya aan saasoo kale inta isku waalwaalay, waagii Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa, baa qola inta igu digdig tiriyaan waxaan idhi, war ordaa naga taga, nacallaa idin dhale. Wiilal yar yaroo la dilaayo inta arkay oo weliba ay dilaayeen Ugandhays, baangeed halkaa yaalla inta iska soo ruqsadaan iska saar. Hadhow waxay ileeyihiin, hadhow baa ninkii Ugandhayskaa nin ii diray, kii Soomaaliga ee airportka waqtigaas haysta waa is yaqaanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been inaana sheegayn. Baa intuu igu soo leexday wuxuu igu yiri, naayaa sharmutayhay, fariisa meel saana. War maanaha sharmuta ilaada aabbaa kuwa siiyey. Asuu yiri, naa wallahi waa ku xirayaa saan ciiddii inta catoobiyaanan muwaadin ciidda Soomaaliyeed lahaan ahay. Yiri, wallaahi inaana been ka sheegin oo bilaahi inaana been ka sheegin. Waqtiga Xasan Sheekh uu joogay ninka airportka haystayuu ahaa. Wiil Soomaali ah Ugandha isdilaya waa la daawanayay. Asaa shaqaalihii waqtigaas jooga airportka aa isku soo wada baxay, dam inta laga wada siiyey. Wallaahi markhaatiyay lahayd. Ase waxay yidhahdaan, ma Habar Gidiraa tahay? Habar Gidir miyaa tahay? Reer abtigay dhiig badana. Ilaahu, ilaahu idinta. Habar Gidir miyaa tahay? Habar maya, Habar Gidir haaf baan ka ahay. Habar Gidir miyaa tahay? Soomaalinimada dadka qabiilkaa kala xoog weyn, wallaahi qabyaaladaa kala xoog weyn. Hadda wiilkaas maalintaas la igu xirnaa, wallaahi baasaboorkaaga inta jeexjeexu igu yiri, wallaahi baan waxaan ku darayaa buu yiri qashinka. Saana war maanaa ilaada baasaboorkaagaan jeexjeexay. Wallaahi waa nin Ugandhaysa iiga hilinaya waqtigaas. Waxaasaa madax noo ahaa aan anaga aniga indhayga ku soo arkay. Markaasaan ciddayda ima oga oo ilmahaygu ima oga oo cid ii oga male. Dadka shaqaalaha airportka waqtigaas jooga inay maanta joogaana laga yaaba. Niman saraakiila askartu saasa inta calala beena isku soo waxeeyaan, mid walba tuur yeeshay, gaajada inta ka badatay uu mid walba tuur yeeshay. Markaasuu saa inta isku soo goday odaga baa waxaan ku yidhi, hoogayoo baay, waxaan ima booliiska iyagiiba ahaa. Hoogayoo baaya, masaanaan u baaba'an. Siyaad Barrow dowladii kaama dambayn, Siyaad Barrow dowladii kaama dambayn. Hoogayoo baay, wiilasha iskartayadii ciidankayga. Markaase waxay leeyihin, nayaamus, nayaamus. Airportka intaa tira la aamusaa lalahaa. Habarta waa dhayska budbaysaa ula ordaysaa, ana igu soo maqiiqan tahay. Hadda waa ciidaydii iyo calankaygii waa kaas. Asaa iri, waryaa dhegayso, ninkii madaxda ahaa, waryaa anigu geerida waa aqaanaan ku noloshana waa aqaanaa, laakiin doqon baa tahay baan ku iri, aan dumarka waxba ka garanaynin. Doqon aan dumarka waxba ka garanayn baa tahay baan ku iri. Markaad aniga baasaboorkayga jeexaysidna xabsiga aad aragtid baan ku iri. Rag looma samaynay, dumarkaba waa loo suubiyeye. Waryaa ha imay garaacin ama xiraan ku iri ama nagu kala kaxee maqaayadda oo dadka saan u wada dila.
Maantii dambe, markii dambe uu iga daba yimid. Wallaahi iyo bilaahi inaana kelmad aana weydiina kaale. Markuu yidhi shaqaalihii waxay igu dheheen, ninkaan maanta adigu aad aragtay weligiis inaan la arag. Qabiilkaygaa afka farta la iga gelinayay anoo magaalada Muqdisho jooga inaan sheego. Asaa iri asagii markaanu imid buu yidhi, gobolkeed Ingiriiska kaga nooshahay? Waa u sheegay, asagana gobolka ku nool yuu ii sheegay. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi, waa adiga naagta addoomayda maantay budka iila ordaysa rabtaan ku idhi inay i disho, wiilkii Soomaaliyeedna waa ka halka Ugandhaysku ku dilay. Waryaa, waxaan ku idhi, nin Jamaican ah oo maanta adiga ku dilaya haddaan kuugu imaado, ma ku fiirsan lahaa baan ku idhi. Halkaas su-aal baan wiilkaas weydiiyey, ninka dhan ee madaxda ah aan weydiiyey. Markaasuu yidhi, maya. Sidaad igu tiri baan ku idhi. Asiri wiilkii waa kana, walaalkaa waa soo daa. Ma aqaaniyaan ku iri, wallaahi cid uu Soomaali ka yahay, laakiin jiirka Soomaalinimo unbaa i dhaqaaqa iri. Wiilka Soomaaliyeed la garaacayo, dadka nuucaasa baa madax noo wada ahaa ee inta saa uga Ogandhayska uga ogtay. Adeer, hadday ciidamadu wax ilaalinayaan, nidaam iyo akhlaaq baa wax lagu ilaaliyaa. Xamar waxaan joogay ayagoo sida ambalasti saas baabuurta inta isku fuusho isku fuusho, markii la joogo lambar 4 aargada wareegaysa. Ilaahay wuxuu iiga sarreeyaa, aqiraan la tegaya, ayadoo baabuurtu ambalasta Yurub iyo Maraykanka iyo meel kastoo aad joogtaan, markay baabuurta ambalasta qofka ay sida laamiyada ay ku ordo, ayagaa baabuurtu istafaayeen. Asaana Soomaali saaka masaasaa u dambaysa. Yaa saxiixa mid Soomaali ah oo madax ii ahaa? Aad iyo aad baan uga xumahay. Codka shacabka soo dhawow, abbaayo macanto. Mayla socotaan? Baktigaad noo xalaalayseen, rag asaagiin ah baad inta noo jabiseen baad cirdigayagii ka wada iibiseen. Nimanka Soomaaliyeedu, gabdhana, gabdhuhuna qaranka ma aysan iibin, dal shisheeyana kama aysan iibin. Waxana iibiya waa adinka. Waxa gabdhahayaga, hooyooyinkayaga in bam lagu garaaco saaka keenana waa adig. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Mararka qaarkood markaan historyga aan gadaal u raaco ama aan fiiriyo, wallaahi oo bilaahi, wacalaykum asalaam waraxma, wallaahi Safiya soo dhawaa baay, wallaahi oo mataha cunin baa igu soo dhacda markaan gadaal historyga aan u fiiriyo. Waxaasna nin Soomaaliya inta korbad wuxuu leeyahay qaantadayaga, raggayaga, nimankayaga, maamulkayaga, anagayaga. Wax allaali waxay la joogaana lama arko. Kulligood Imaaraad baa looga yeeraa, kulligood Carab baa looga yeeraa, kulligood meel walbaa looga wada yeeraa. Kenyaati xun baa saaka i biiqsanaya, caalamkuna way daawanaya. Intuu diyaarad infantry inuusan igu imaan karinaa la ogyahay. Saaka markuu i bamgaraynaya, wuxuu igu bamgaraynayaa in saa inta gacanta la iigu qabtay la iigu hayo oo aan xagga iyo xagga midna aanan uga dhaqaaqi karinin. Wiilka UN-ka fadhiya Baalle, hadduu hadalkaygaa ku soo gaaro, UN-ka meesha ugu sarraysaad maanta ka fadhidaa. Waxaa la dilayana waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed iyo ubadkeedii. Hadday tallaabo ay ka soo saari waayeen UN-kuna, adeer, waxa waddanka United Nation jooga waddankayaga waa inay nooga tagaan. Ma doonayna, waa inay nooga baxaan. AMISOMna waa inay nooga baxdaa. Adeer, UN-ka haddaan fadhino oo low uu jirana, in aniga diyaarada la igu bamgareeyo, xoolahayga lagu bamgareeyo ma jeelayso. Rag Soomaaliyeed oo aqoon leh, gabdho Soomaaliyeed oo aqoon leh oo muhiim ah oo caalamka daafaa caalamka joogaa jirta. Adeer, waa in hay'adaha xuquuqul insaanka u dooda. Adeer, waa in la isla kaayo keenaa. Cunaqabatayn hub maxaa isaaray? Maxaa cunaqabatayn hub isaaran? Dad baa waxay ku dacwoodaan annagii baa soo kala jeedna badda Soomaaliyeed, annagoo kala jeedna wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed bay aan ku u halgamayey, heegna geeyey. Waa baahanahay, bakti uma cunayno. Adeer, UN ku waxayna siin jireen ha qaataan, hanana daayaan. Wiil kasta oo Soomaaliya ah oo aqoon-yahan ah, gabar kasta oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah, adeer, waxaa la dilaya waa dadkayagii, waxaa la baabi'inaya waa annaga. Nin Soomaaliyeed baana shala laga sangaraystay, laga saxiixay. Maxaa noo yaalla? Maxaa noo yaalla haddii ilmaha yagii isbitaalla saaka iyo hooyooyinkoodna ku dhiig baxeen, ay ku dhinteen, aabbayaashoodna ay ku dhinteen, cil iyo caloolxumana afartii qofoodoo saartay ay la taagan tahay? War maxaa inoo haroon qurbaha ku joognaa? Shalay adikaana soo qaxisana, duuflaal duuflaalkiisaan kalaana soo qaxiyee, maanta maxaan ku joognaa? Ilmaha yaga hadday xabsiya ku jiraan, haddii kuwa la bamgaraynayo, haddii dowladnimo aan la rabin, haddii qabiilku uu afka ka bugbugsiinayo, war xaggee noo baytal caaqibo ah oo aan aadnaa? Soomaaliya Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inaan xumaha iyo samaha ku garano. Maxaan suubinaa? Warkii madaxda ahaa ee baarlamaanka ku jiray waa la gubaynayaa, xoolaha la siinaya suusan mooshin u keeninin. War miyaad ogtihiin adinka historyga dowladda dhexdeeda xataa ka jira? Ma ogtihiin? Kulligood laaluush baa lagu wada hayaa.
Baarlamaanka laaluush baa lagu hayaa inuusan dalku uusan kala cararin. War dalka yaa iskala sow anagu ma lihin? War ilmaha iyagii badaha ku daadan jira haddaan saaka badii laga celiyey. War ilmaha iyagii magafuu dilaya haddii saaka laga celiyey. War ciyaalka ayada joogta, wiilal saraakiil ah baan arkayay oo dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Yaa dila? Nin shisheeye ma dilinin, mid kaleo walaalkiisa wadaadahaa dilay. Maxaa lagu janno tagayaa? Naar baaban wada gelaynaa annagoo dhani. War annagoo dhan soo ehlu naar ma wada nihin oo naarta uma soconno. War kii maamul goboleedka joogay hadduusan dhinacna kuu saarayn, biyaa dadkii qaadaya, kuwa abaar baa qaadaysa, kuwa ayax baa qaadaya, kuwa dowlado shishaa bambgaraynaya, dowladii kala joogaa dile. Kii shala madaxweynaha ii ah furinta difaacu galaya, wuxuu leeyahy waa laysoo tuuriyeeye, waa lay tuuriyeeye, waa lay tuuriyeeye. Kii kale waa ordaya. War sow annaga dhan ma nihin uma tusbax go'ay camal noqoto? Sow ma nihin? Xaggee noo baytala? Xaggee adduunka kaga tirsannahay? Aakhirana ila naar baanu u wada socona, ehlu naariin baynu nahay, adduunkiina qaatumxumaan ku noolnahay. War ma waxaan garan weyna waxaan inaan dhinac isaga saarno? War ma waxaan garan weyna caqliga iyaga uuna siin waay? Ilaan Ilaahay ummaddu karaameeyaan nahay. Waxaa nala ku dilaya waa guryaha iyaga iyo cirdiga iyaga iyo dadnimadayadii. Ma waxaan garan weyna waxaan kaga lug baxno? War maalin walba inaan oyno ma noo xaqbaa? Ma noo xaqbaa maalin Ilaahay keen inay hooyo Soomaaliyeed oydo? War xabsiga midka ku jira waa cunug Soomaaliyeed, kan dilarka oo la dilaya waa cunug Soomaaliyeed, kan wadankii ku dhibaataysanoo diyaaradaha lagu bamgaraynaya waa cunug Soomaaliyeed. Raggayagiina waa ooyayaane. Gabdhaha Soomaaliyeed oo inta isu soo kacno 30% hanala siiyo qondada, waa naga ku xoognay. Annaguna markayaga aan dalka wax ka difaacno oo nimankaan madaxa aan kala barno. Wallaahi oo bilaahi, budaa halkaan ii yaallay Xamar baan la aadaya. Kii iswaala bartaasaan qaroorkaa meelaan jabin mayo. Doofaaraa ku dhashee fariisaan leh, maxaa iga gala? Doofaaraa ku dhashee fariisaan leh, inta budka u qabato fariisa. Doofaaraa ku dhashee, doofaar iyo doofaar ku dhala. Wallaahi oo bilaahi, naagahana naag naag baan inta luuqa idinla galaan bartaa idinku dhegaya. Car naaga wanaagsana keeni waayaan. Sanadkan baa la isku jogay, car naag wanaagsan hala keeni waayo. Maxaa dhacay? Maxaana wada baabi'iyey? Maxaa si walba noo babactiray? Hooyada dhimanaysa annagay naga dhimanaysaa. Inay wiilashayadii shalay, wallaahi bilaahi, wiil halkaanan ka salaamo mar kasta dhiiggu karo, Calijaba la yidhaahdo oo gado joog. Wallaahi oo bilaahi, mararka qaarkood waxaan islaa wiilkaas armuu dhiig ku furtaa markuu hadlayo. Waana caro iyo ciil haya oo rag asaagiisa ay u geysteen. War baarlamaanka kusoo daray wiilashaas dhiigga leh, kulligood kusoo dara. Gada wiilasha aan kusoo arko oo madaxda wada ah, kulligood baarlamaankaa wada yimaadaan ayaga dhanu. Yaa habar dambe oo kalbada ha isku soo dirinina. Gabar haddaa soo diraysaan gobolka Gadaba, gabar ay ka imaanayso Carab ha timaada, soo baxda gabadhaas. Intooda kale celiya. Shayaadiinta munaafiqiinta u waa kuwa idiin fafadhiya baarlamaanka idiin fadhiyaan wandha iyagoo idinla ooyaya. Maaragta adduunka Farmaajo ugu necab yihiin. Xigto hebel wee, ree qabiil ree hebel weeye ay dhaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagaha fadhiya ee baarlamaanka Jubbaland ka soo jeeday, Madoobe iyo Indhokaray kane, dad waxay ugu necab yihiin ninka ina adeerkooda Farmaajo ugu necab yihiin. Caawa gabdhihii mugdiga ka hadlayay, annaga xogo badanaan ognahay. Kaadida geela wada waraaba baarlamaan mana soo noqonaysa. Wallahi inayna soo noqonaynin. 2 wiig ka bacdina sun naagta Xamar tagtaa waa aniga. Weliba inta diyaarad ka sii racan waxaan u jabhadaynayaa Ceel Waaq agteeda, meesha hebel Waaq laleeyahay, iyaduna bartaasaan dhex istaagayaan oo lifeka kasoo tabinaya. Ee car naagtee soo baxda meelaha hawada jiirada ha ku wada jirinine, macal nimanka baabuurka saara, car ninkee soo baxa, car adeer. Meesha annagaa la rabaa inaan waddanka u hadalno, lifekana u tabino, ummadana tusno in dalka yaga lagu soo duulay. Laakiin wiil maskiin ahoo shalana maxay tan dhibaato ku soo koray, shalana dhibaato dhex taagna, waxba maalin walba dagaalama ha dhihinina. Annagaa dagaalka tegayna, soo baxa. Madaxweynuhuna waa inuu UN-ka u sheegaa, adeer ama naga taga yidhaahdaa, ama wax allaale iyo wixii meesha ka baxay magdhagoodii iyo diyadoodii waa in la keenaa. Diyaarad Erdogan waxaan ka codsanayaa baasha lagu rido, baalada lagu rido inuu ii keeno. Wallaahi Soomaali, wallahi masaakan Kenyaati aan ka baqay, saaka Kenyaati aan ka baqay. Hogadooba wala waa adduunya gado, wala waa adduunya gado, adduunya ay magacaaba, adduunya ay magacaaba. Haddii saakaba Kenya intay ii timaada ay i garaacayso, adduunya ay magacaaba. Raggii Soomaaliyeed inuu baaba'ay taasaa idiin caddaynaysa. War wax badan baan meeshaan ku raagaya.
Baalka sii qaado, xaafadihii geeya. Waa noo haddii Ilaahay idmo. Ilaahayow waxaan kaa barin, Ilaahayow cadowgayaga qabo, Ilaahow dowladnimada kuwa noo diidan naga qabo, Ilaahow kuwa hadduu ila dhashay, haddaan dhalay, hadduu xigta ii xigo, Ilaahow kuwa dowladnimada noo diidan masaa'ib ku sallad, cudurro aan daawalayn laydinku rid. Waa idin inkaaraynaa. War dhammaantiin daafaha caalamka saad ugu nooshiin, waan qiira hadlay oo waan cara hadlay oo waan calool hadlay oo intii laydin dhihi kara waan idiin sheegay. Kana quusan mayo. Maalin unbuu dalkaygu xoroobayaa. Haddaan maydka cafiya la idhihin, maalin unbuu dalkaygu xoroobayaa. Ilaahay idankiisna inta dhibic dhiigi igu jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan u dhimanayaa dalkeenna, aniga iyo inta ila caqliga ah ee ila maskaxda ah. Qabiil ciduu koob biyaa siiya waa la waaye, ciduu koob biyaa u daro waa la waaye, ciduu wax siiya waa la waaye. Qabriga haddii caawa la igeeyo, qabiilada aan ka dhashay waxaa lagu tilmaamaa dad tun tun. Anigu tun iyo midna ma aqaane, qabrina ii raaci mayaan. Hooyaday baan dad ugu jeclahay, ayaduna aaqiray aaday, qabrina uma aanan raacin, lamana aanan gelinin. Haddii qabiilnimo ka tag markii laga tago, waa calooshayda hoose. Hooyaday baan raaci lahaa oo 9 bilood calool igu siday. Kaan aniga dhalaan beri kala nahay. Qabiil ha la ogaado inuu taas uu yahay. Adeerow, qarannimo waxaan ku waaye, waxaan ku waaye hooyada halkaa ka ooyaysa, waxaan ku waaye wiilkaygoo ooyaya, inaanan ku helan yaa reer hebel ah, inaanan ku helan yaa reer hebel ah, inaanan raban yaa reer hebel ah. Qof walbow cindigaaga geli, qof walbow cindigaaga geli. Maalin buu malaga ku asiibayaa, cid kuu imaanaysana aysan jirinin. Rabbigaaga qaaliqaa labada askari uu ku daba dhigay ay ku weydiinayaane. Xaqa inta u hiilino, waa dhibanahaye, dhibkana annagaa isku geysanay, aan iska qaadno. Meel walba ooyo Soomaaliyeed baa ka ooyeyse. Dhibka aan Ilaahay weynaa waaxid inta la kaashano aan iska qaadno. Culimo noo hiilinaysa uma jeedo. Culummadu cimaamada intaas yidhahdaan, hahey, shaqadooda wadanaya ay Ebel Xamiid iyo maxay ahayd tana Cabdalla Hebel iyo inta u tagaanay waxay soo goran karaan soo goranaya. Adna kuma maqan, Ilaahay baa se noo maqan, Rabbiga caalamiinka ah baa noo maqan, waxna aysan nooga halaabayn. Dadka Gada joogow, gul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa. Taariikhdaa idin xusaysa, wax walbana waa idiin imanayaan. Madaxadaa leedihiin hooyooyinka Beled Xaawo jooga, hooyooyinka jooga maxay ay toonay, maxay ay toonay Buurdhuubo jooga, hooyooyinka Gada iyo Garbaaray kulligood wada jooga, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Tacsida waan idinla qaybsanaynaa. Intii dhimata Allah u naxariisto, hadday wiilashayadii ciidanka ahaayeen, haddii maxay ay toonay hooyooyinka halkaa lagu bamgareeya ahaayeen, dhammaantiin intii dhimata Allah u naxariista, inta dhaawacna dhaawac Allah u caafiyo, boogadhayo. Hadda waa isku soo noqo dambe oo xiise leh. Dhammaantiin daafaa caalamka saad ugu nooshiina, ana ii soo duceeyey inuu Ilaahay caafiyo, maxay ahayd toonay, dalkani inuu Ilaahay noo hagaajiyo. Inta i jecel Rabbiga weyne raallaha idinka noqdo, inta inacabna adinkana iska noolaada. Salaamullaahi calaykum.